Sannado ka hor ayay ahayd markii ugu horreysay oo la arkay muraayado dhalaalaya oo daahsoon, kuwaas oo kasoo muuqday dunida korkeeda, xitaa oo ay ka mid yihiin meelo badan oo uu ku jiro waddanka Ruushka iyo sidoo kale Kuuriya. Dowlado badan ayaa markaas waxay isku dayeen inay weeraraan. Tani waxay koobsatay inay iyagu aad u tiro bataan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo sidoo kale dayax gacmeedyadii ayaa muunada ka qaaday si iyaga loo baaro. Sidaa darteed ilaa hadda khatartoodii lama ogaan, dadkana waxaa loo sheegay inay ka fogaadaan. Advice Hair Oil, tani waa saliid dabiiciya, 100%na wax kiimikaal ah ku jireen, wax dhibaato leh uma geysan doonto tintaada. Muddo gaaraysa 3 bilood si dhaqsi iyo awood ku dheehan tahay u korinaysa tintaada. Saliidani waa saliidda herbal ee ugu sharciyeysan ee gudaha Indiya, rag iyo dumarba labaduba ay isticmaali karaan. Wixii tafaasiil ah kala xiriir nambarka ka muuqda shaashada. Bulshadu si caadiya ayay iskaga noolaayeen, laakiinse diyaaradihii ayaa ku adkaaday inay duulaan. Subax subaxa ka mida, mid ka mida kubadahaas ayaa kusoo dhuudlacay xarun ee leedahay militariga Kuuriya. Isla markii raggii militariga meesha ayay xireen, mid ka mida askarti ayaa isku dayey inuu toogto, laakiinse xabaddu waxba ma karin, ilaa markii dambe qori culus uu soo qaatay si uu xarunta u burburiyo. Balse meeshaasi dhaawacaad u culus ayaa ka dhashay, burbur badan ayaana goobta ka dhashay, makhluuq argagaxle ayaana goobtaasi ka soo baxay. 4 toddobaadyo kadib, mid ka mida dugsiyada sare ee Saajin waxaan aragnaa macalimad lagu magacaabo Enyon, waxayna ku dhawaaqday in hadda ogolaanshiyaha kuliyadda wakhtigii loogu talagalay la joojiyey. Dabadeedna TV-ga ayay daawadaan, waxayna ka arkeen wasiirka gaanshaandhiga oo u khudbadaynaya qaranka. Waxauna sheegay in dowladdu ay hadda dad badan ay u baahan tahay si loola dagaalamo shisheeyahani. Sidaa darteed waayeelada dugsi khaas ayaa loo sameeyey si iyaga loo karantiilo. Dadka waxbarta ayaana la siin doonaa mudnaanta koowaad. Sidaa darteed ardayda waxaa loo bilaabi doonaa tababar military. Ardayga hadir waxa uu helayaa dhibcad dheeraad ah oo uu markaasi geli karo kuliyad kasta oo uu uga baahan yahay gudaha wadanka. Ardaydu waxay markaasi ku fikireen inay ku biiraan tababarka military si buundooyinkood ay xalka ugu soo dhammaystirtaan. Calimadii ayaana u sharaxday in dhallinyaradani loo tababarayo sida kaydka xoogga dalka. Kadib arday kasta waxaa loo dhiibay foomka ogolaanshiyaha tababarka ciidamada militariga oo la raba inay soo saxiixaan, xitaa isaga iyo waalidiintiisa. Markii ay macalimadu fasal ka baxday, arday lagu magacaabo Ilha ayaa bilaabay inuu dhibaato u geysto arday kale oo lagu magacaabo Yonho. Maalin kastana labadoodii waxay ahaayeen dad inta badan fasalka isku dagaala, qalalaaso badan ayaana galaaska ka dhashay. Wiilasha ayaan ugu dambayntii kala qabtay. Isla mar ahaanta ciidamadii ayaa waxay yimaadeen goobaha waxbarashada si marka ardayda tababar loo siiyo. Habeenkaasi dhammaan caruurtu waxay bilaabeen inay waalidiintooda ay kala hadlaan arrinka tababarkani. Kuwo qaybtood waalidkoodii way u ogolaaday inay ka qayb galaan, halka kuwo kalen ay u diidanayeen. Balse dhammaan ardaydii subaxdii dambe alaabtoodii oo dham ayay soo qaateen oo ay yimaadeen dugsiga, waxayna ogaadeen in dugsiga goob walba ay markaasi waardiyeynayaan ciidamada militariga. Waxaana goobta yimaaday tababaro lagu magacaabo Li, waana ninka macalin ka noqon doona mishinkani. Waxauna u sharaxay in hadeer ay seexanayaan dugsigani, sidoo kale ay ka mid noqonayaan mid ka mid a hogaamiyeyaasha waddanka. Isagoo u sheegay qof walba siduu xalkan ugu dadaalo ayuu sidoo kale sumcad ka yeelan doona isla waddankiisa. Ardaydu sidoo kale waxaa la tusayaa qolalkooda jiifka, waxaana loo sameeyey sida xero ay seexdaan oo kale. Saldhig ciidan oo kale ayay xataa sariiruhu u muuqdeen, waxay ahaayeen kuwo aan raaxo lahayn. Macalinku waxa uu u sheegay wax kasta oo aan daruuri ahayn waa in laga fogaado, oo ay xitaa ka mid yihiin teleefoonada iyo isqurxinta, taasoo ka dhigaysa in ardayda markii ugu horreysay ayba kasoo horjeesadaan. Dabadeed qof kasta dibadda ayaa loo soo saaray, arday kastana qori been abuur ah ayaana la siiyey. Waxayna bilaabeen inay sida carruurta ugu dhaqmaan, balse Li ayaa xusuusinaya inay markan ay difaacayaan waddankooda. Keliya waa inay markaasi ay dagaalka keli ay u isticmaalaan oo aysan u isticmaalin dhexdooda. Dhammaan ardaydii orodkii ugu horreeyay ayaa loo bilaabay si awoodoodii loo dhiso. Habeenkiina qof kasta oo iyaga ka mida muuqaal ayaa laga duubay, xitaa isaga iyo qoyskiisa. Qaarkoodna waxay bilaabeen inay la ooyaan shaqada adag ee meesha ka jirta. Mid ka mid a ardayda oo teleefon u qarsana ayaa online waxa uu ku arkay askar fara badan oo markaasi dadka qabanaya. Li ayaa gudaha soo galo, u sheegay inay raacaan awaamirta iyo in sidoo kale iyaga aan lagu xadgudbi dooneen.
Isla markii iyagiina taleefonkii ayay ku wareejiyeen. Ardaygii kale ayaa bilaab inuu ardaygii kale la dagaalamo, taasoo ka dhigaysa in Li uu labadood uu ganaaxo. Biyo wasakha ayuuna u dhiibay, balse mid ka mida ardayga ayaa bilaab inuu sii daayo si uu keligiisa u qaado, taasoo keentay inay haddana labadood ee dibadda isku dagaalaan. Arday kale oo lagu magacaabo Jiyol ayaa soo kala dhex galay oo isna qashin ka gurayay, balse dagaalkoodii waxaa hakiyey markii mid ka mida kubadahaasi uu kusoo duldhacay gudaha dhismahani. Aad ayay carruurta oola yaabeen. Mid ka mida ardaygii ayaa bilaab inuu ardaygii kale saaxiibkiisa ku tuuro. Meeshana waxaa ka soo baxay shisheeye aad u weyn, waxauna isticmaalay teendhooyinkiisa aadka u dhaadheer oo uu Yoon meesha ku qabtay si uu u cuno. Iyaga dhacdadan oo dhammi goobjooga ayay ka ahaayeen, aad ayayna bilaabeen inay uga baqaan, laakiinse markiiba Li ayaa badbaadi oo iyaga soo kaxeeyay. Kadib macalimadda ayay bilaabay inay la hadlaan, waxaana loo sheegay in khatartani uusan ardaygaasi u shaacin ardayda kale. Waa uu diid in sirtaani la qariyo. Ardaygaasna waxaa laga dhigayaa mid halkan laga saaray oo dib looga saaray xarunta. Macalimadiina labadii arday ayay u timid oo ay u sheegtay inay dib ugu laabtaan qolalkooda hurdada, arrinkan ay ka qariyeen ardayda intoodii kale. Laakiinse labada arday aad ayay uga baqeen waxay hadda ay soo arkeen. Li ayaa la ina tusaya, isaga ayaa ah askarigii wakiilka ka ahaa inuu kubaddaasi u weeraro oo meesha askar badan ay ku dhaawacmaan, taas oo keentay inuu Li uu arrinkani dembi uu ka dareemo. Subaxnimadii xigtay macalimadda waxay raadiyaha ka maqashay in hadda 30 kubadood ay soo dhaceen. Dowladduna waxay muwaadiniinta u sheegtay inaysan u dhowaan. Ardaydu waxay la yaabeen inay arkeen qolkii jimicsiga oo burburay, laakiinse wax sharaxaad ah lagama siin. Dhacdadii xalay dhacday kadib, askartu waxay go'aansadeen inay xoojiyaan tababarkooda, khaasatan si degdegsiima leh. Ardaydu waxaa la marsiiyey koorsooyin caqabada badan leh. Sidoo kale waxaa la barayaa sida gargaarka degdega ah, iyagoo xitaa la barayo arday kasta jogooyin kala duwan, sida wax loo toogto iyo sida qoriga loo furfuro loona nadiifiyo. Tani waxay ka dhigaysaa inay ardaydu jismiyan ay u noqdaan kuwo aad u daalaan. Maalintii xigtay Lii ayaa ardayda waxa uu siinayaa 1 daqiiqo si ay qoriga oo dhamme ay u kala furfuraan. Tani ayaa waxay keentay in ardayda badankoodii ay halkii daqiiqo ay ku guulaystaan, balse mid ka mida ardayda marka laga reeb oo lagu magacaabo Isol ayaa muddada aad u dhaafiyey. Gacantiis aad ayay u cusleed, ilaa hadeerna xagga lagama baxayo ilaa ninkan hoosha u dhammaystiro. Tani oo keentay inay saacado badan ay kasoo wareegato. Ardayda ayaana aad ardaygan u nabcaystay. Subaxdii xigtay ardayda waxay isku diyaariyeen inay aadaan goobta toogashada. Halkaas ugu dambeynta waxaa loo dhiibi doonaa hub caadiya, iyadoo la barayo sida qoriga caadiga wax loogu toogto. Waxaa jira dalo dhulka hoostiisii ku yaala, halkaas sidoo kale makhluuqi ayaa ku jira. Ardaydii gudaha xarunta ayaa la soo geliyey. Aad ayayna oga naxeen markay maqleen dhawaaqa dhabta ee rasaasta. Mid ka mid a ardayda ayaa jiray oo wax walba oo goobta ka dhacaya muuqaalo caddayn ah ka duubayay. Lii ayaa u hambeliyey arday lagu magacaabo Naar, maadaama ay noqotay qofta ugu fiican ee shiishka. Qof kasta oo kale waxa uu isku day inuu jagada Naar oo kale uu gaaro, si markaas arday kasta dhibcihiisu ay u noqdaan kuwo aad u tiro badan. Markii ay dugsiga ka soo noqdeen, Lii ayaa kooxda u kaxaynaya goobta nasniinada. Halkaasi ardaydu waxay ku arkeen in goob walba rasaas lagu furay. Goobta ayaana baaris lagu sameeyey. Laba ardayda ka mida ayaana marka waxay go'aansaday inay dukaan ay galaan si ay cunto fudud u soo qaataan. Macalimad Inyo ayaa waxay ogaatay inay maqan yihiin laba ardayda ka mida. Sidaa darteed askarta ayaa u sheegtay si markaa labada arday loo raadiyo. Mid ka mid a ardayda ayaa waxa uu macalinka u sheegay inuu maqlay labada arday oo ka hadlay inay baadi goobaan cunto. Labadii askari ayaa godka soo gaaray, halka qayb ka mida ardaydii ay bilaabeen inay raadiyaan labada arday. Gabar ka mida gabdhahaas ayaa heshay qori dhulka yaala, gacan go'an ayaana ku dhaganeed, taasoo keentay cabsi aad u weyn. Ardaydii kale oo dhami ayaana qayladeedii maqlay. Sidoo kale ardaydu waxay aad uga naxeen markay meesha ku arkeen shay walba oo mid mid u go'an. Macalimadiina xaaladani iyadoo horey ayay u maqashay, aad ayay uga naxsantay in ardaydeeda hadeer ay khatar waajahayaan. Waxayna indhaheedii ku aragtay shisheeye yaryar, kuwaas oo meedka ka cunaya madaxa. Isla markii carruurta ayay u qeylisay inay ordaan, shisheeyaha ayaa dhawaaqa qeylada maqlay oo dhinaca macalimadda usoo orday. Macalimadii waxay isku dayday intii karaamkeeda inay isdifaacdo, laakiinse ma aysan kari karin, aad ayay u badnaayeen, iyadii ayaana lagu goobtay. Ardayda oo dhan waxay arkayeen sida macalimadoodii loo cunay. Askarta ayaa yimaad oo bilaabay inay makhluuqyada rasaas ku furaan. Xitaa agtoodii ardayda waxaa kusoo dhacay madaxa askarigaasi, soo keentay inay dhammaan ardaydu aad u cabsadaan. Cabsi darteedii ayayna bilaabeen inay u kala firdhadaan. Qayb ka mida moolka ayaa galeen. Makhluuq ayaa sidoo kale ardaydii weli aana ka harin oo bilaabay inuu soo dabagalo. Xitaa makhluuqyadaasi gacmo dhadheer ayay lahaayeen oo ay isku dayeen in ardayda ay jiitaan, balse Lii ayaa soo galay oo badbaadiyey, taasoo keentay in gabadhii ay albaabka.
Moolkan ay xirto si aysan kuwo kale u soo galeen, laakiinse makhluuqyadaas waxay isku dayeen inay albaabka muraayadda ah ay soo jabiyaan. Intaa mid ka mida makhluuqaas ayaa isku dayay in laba arday ah uu qabsado, laakiinse markiiba askari ayaa ka fojiyey. Nasiib darase, xayawaan kale oo yar ayaa askariga qaybta dambe kaga yimid oo halkii ku cunay labada gabdhood oo weliba arkaya. Kadibna mid ka mid ayaa baabuur gashay oo isku soo xirtay si ay isku badbaadiso, labadii kalena meesha ayay ka carareen. Kadibna mid ka mida gabadhaas ayaa baabuur gashay si isku badbaadiso, labadii kalena goobta wicitaanada ayay galeen. Badhanka alaarmiga ayay riixeen, taasoo keentay in dhammaan shisheeyihii oo dhami uu albaabka soo istaago. Waxay isku dayeen inay markaasi dhalada ay jabiyaan si ay gudaha ugu galaan. Isla markiiba Wuun ayaa dhinacaas u dhaqaaqay si uu dhammaantoodii u wada laayo. Sidoo kale Naara ayaa timaaday oo sidoo kale dagaalka qayb ka noqotay. Labadii arday ee subermarketka bilowgii galay, mid ka mida makhluuqyadii ayaa hor yimeed. Iyagu aad ayay u baqayeen, horey uma aysan arkin. Mid ka mida ayuuna ku dhagay, taasoo keentay in labadoodii midba gaaf uu u cararo si ay isaga uga badbaadaan. Labada arday waxay markaasi wakiil ka ahayeen makhluuqii inay ku xireen firinjeerka, iyagoo aad oo la yaabay in makhluuqan uusan u dulqaadan karin heerka qabowga. Sida ayuuna mid daciifa ku noqday. Sirtaasi ayayna soo heleen. Si dhuumasho ayayna bilaabay inay u soo socdaan, laakiinse kuwo kale oo badan ayaa arkay, waxayna bilaabay inay rasaas iskaga dhiciyaan, ilaa xitaa mid ka mid a baaldi lagu qabtay, balse mid ka mid ayuu makhluuqyada meesha ku cunay. Dabadeed dhammaan ardaydii oo dhammi dib ayay u midoobeen. Liya Wiin ayaana waxay bilaabeen inay meydadka ardayda intii dhaawac ah ay soo qaadaan, waxayna ku qasban yihiin inay goobtan ay ka fogaadaan. Si lama filaan ayay sharqan u maqleen. Islamarkiiba koofiyad ayay baaq ahaan u tuureen si ay u ogaadaan, balse waa arday kale. Isla markii ardayda oo baqsan ayaa lagu amray inay hubka ay hoos u dhigaan si aysan asxaabtooda waxyeele u gaarseen. Dhammaan kooxda oo dhammi markii dib u soo madoobeen aad ayay uga shallaynayaan waxa ku dhacay kuwooda kale. Ardayda oo dhammi waa ay naxsan yihiin waxa ay soo arkeen, waxayna bilaabeen in alaabtood ay xirxirtaan oo ay aadaan guryahooda. Lii ayaa soo kala dhex gala oo u sheegay, hadda khatarta dibaddu aad ayay u badan tahay, meesha ku ammaan helaysaan waa dugsigani. Macallin Lii ayaa u sheegaya, xitaa guryihiin haddaad dib ugu laabataan ma isdifaaci karaysaan, iyaguna way idinsoo weerari doonaan, balse idinku waxaad tihiin badbaadayaasha waddanka. Qaar ka mida ardayda ma ay rabaan inay baxaan, halka kuwo kalen ay rabaan inay khatartan iskaga tagaan, balse ardayda badankooda waxay u codeeyeen inay aadaan guryahooda. Laakiinse waxaan ogaanaynaa ardaygii Yonsu isaguma uu rab inuu guriga aado, taasoo keentay inay ardayda oo dham ay ku goobtaan. Qaar ayaa ardayda la hadasha oo ku tiri, dhammaanteena waa inaan isdifaacna, xitaa annagu haddaan guryaheena aadna ma ka badbaadayno. Qaar ka mida ardayda fikirkoodii ayaa isbedelay, laakiinse halka kuwo kale ay weli ay rabaan inay meesha ka tagaan. Dhexdoodii dagaal ayaa ka dhaxay, laba qaybood ayayna u kala qaybsameen. Macalin Li ayaa ardayda u sheegay, dhammaan waalidiintii magaalada hadda waa laga daadgureeyey, aad ayay ugu adag tahay meelay keligood ay aadaan. Dhalinyaradu waxay markaasi codsaday in la geeyo hoyga ay joogaan waalidkooda, laakiinse Lii waxa uu u sheegay inaysan goobtaasi aadi karin maadaama ay tahay meel khatar ah. Habeenkii Lii ayaa ardayda bilaab inuu tababarka uu siiyo. Wibin ayaa ardayda la wadaagay qaar ka mid a cuntada fudud, isagoo weliba xusuusinaya inay dhammaantood isbadbaadiyaan. Gudaha xaruntani militariga waxaa lagu hayaa mid ka mida shisheeyahaas oo la raba in tijaabooyin badan lagu sameeyo si si fudud loogu dili karo. Nasiib darase ilaa haddeer wax arrin ah lagama helin, laakiinse waxaa la ogaaday in rasaasta yuuriyaanta ay hal mar wada dili karto, balse iyagu ma haystaan askar ku filan oo ay dagaal ku galaan, waana sababta keentay inay ciidamadu ay xadir u baahdaan ardayda. Cashada kadib ardaydu waxay u kulmayaan si qarsoodiya, iyagoo weliba qorsheynaya inay xaruntan ay ka baxsadaan, laakiinse markii hore waxay u baahan yihiin inay ogaadaan halka waalidiintoodii ay joogaan. Afar arday ka mida ayaana loo xilsaar inay si dhuumashale ay meeshan ay uga baxaan. Mid ka mida daaqadii ayaa la jebiyey, labalabo ayayna bilaabay in markaasi la iskugu daro. Afartoodii oo markaasi baxsanaya, askartii ayaana sharqantoodii maqlay. Waxay isku dayeen inay weli ay baxsadaan, laakiinse markaasi taliyeli ayaa dhammaantoodii soo wada qabtay oo bilaab inuu dhammaantoodii wada ciqaabo, awna u sheegay qofkii kale oo isku day inuu meeshan ka baxsado inuu toogan doono. Habeenkaasi ardaydii oo dhami qof walba waxa uu ka fikiraya in Li uu si dhab ah u tooganayo iyo inay kaftan ay tahay. Qofna ma uu rab inuu naftiisa khatar geliyo oo uu taliyaha si toogto. Subaxnimadii xigtay labadii arday waxay bilaabay inay u sheegaan runtii ay habeenkii hore ay dhismaha kala soo kulmeen, waxayna hadda dhammaantoodii ka midaysanaayeen inay baxaan, laakiinse askartu uma aysan ogoleen. Si kastaba hate xabad ayaa la maqlay, Li ayaana sidii ku joojiyey. Nasiib darase mid ka mida kubadyaha ayaa dhismaha ku soo dhacay, taasoo keenta inay xadir ay soo baxaan cayayaano aad u tira badan, in badan oo askarta ayaana la cunaya. Mid kale ayaa nasiib xumase soo dhacday. Ardayda waxay bilaabeen inay cararaan, halka askartuna ay isku dayaan inay ardayda badbaadiyaan, sidoo kale bahalladan yaryarna ay la dagaalamaan.
Mid ka mid askartaas ayaa rab inuu baabuur qayb ka mid uu ku badbaadiyo, laakiinse makhluuq ayaa shaashada qabsaday, taasoo kat inuu waxba arki waayo. Shil ayuuna meesha ku galay. Makhluuqyada ayaana gudaha baabuurka isaga ugu galay. Dadkii oo dhan waxay daawanayeen makhluuqyad oo dadka ka goosanaya madaxa. Qayb ka mid ardayda ayaa teendhada gashay, laakiinse teendhada ayaa lagu soo jeexjeexay oo mid mid loo soo weeraray, halka saraakiishuna ay isku dayeen inay markaasi ay badbaadiyaan. Ardayga Eesol, maadaama hadda saaxiibtiisii la cunay, makhluuqii ayuu bilaab inuu si arxan darro ah uu gacantiisa ugu dilo. Naar ayaa markiiba dhiiranaan samaysay oo qoriga qaadatay say ula dagaalanto oo ay ardayda badbaadisay. Ugu dambeyntii ardaydu waxay maamuleen inay u cararaan gudaha dhismaha, waxayna markaas ku guulaysteen inay albaabka dhismahani ay xiraan. Gudaha ayay bilaab inay usii cararaan oo ay bilaabeen inay xiraan daaqadaha iyo albaabada. Ardayda oo dhan hub ayay soo qaateen, iyagoo weliba dagaalka diyaar u ah. Dhismahani maadaama aysan ku badbaadin, waxay ku qasban yihiin inay baabuurka ay raacaan si ay halkan iskaga tagaan. Naar waxay go'aan ku gaartay inay la dagaalanto oo aysan ardayda raaceen, balse markaasi mid ardayda ka mid ayaa qorigii ka dhammaaday. Naar ayaana ku guulaysatay inay badbaadiso. Xitaa diyaaradihii ay ciidamadu lahaayeen dhammaantoodii waa la burburiyey. Baabuurkii waa la dhaqaajiyey. Wuuno ayaa isku day inuu baabuurka uu soo fuulo. Si lama filaana gabadhii ayaa bilowday inay lugta ay ka dhaawacanto. Liina waxaan oo dhami ma uusan arkeen, taasoo keentay in gabadhii lasoo weeraro. Ilaa markii dambe uu joojiyey. Wuun ayaana waxa uu ku qasbanaaday inuu gabadha badbaadiyo, laakiinse aad ayay u adkeyd. Gabadhu waa maray dhimatay. Dib ayuuna baabuurka u soo raacay. Waxaan aragnaa in magaaladii oo dham ay makhluuqyadaasi yaryar ay la wareegeen, baabuurkiina meesha ayay ku baxsadeen. Dhalinyaradu baabuurkii ay wateen ayay si lama filaan shil ku galeen, waxaana la ogaaday in makhluuq uu soo dabagalay oo ay bilaabay inay rasaas ku furaan. Mid ka mid a ardaydaas oo lagu magacaabo Siyon ayaa dhaawac xun ka soo gaaray, waxayna isku dayeen inay asxaabtoodii ay kaalmo siiyaan. Ardaydaasi waxay sidoo kale garowshadeen inaysan hub fiican aysan haysaan, laakiinse waxay haystaan khariirad oo ay ku aadi karaan meel ay nabadi ka jirto, waxayna u jirtaa 20 kilomitir. Si kastaba harta, ardaydu waxay isku raaceen inay goobtaasi aad u fog tahay, iyagoo weliba xitaa mid iyaga ka midan uu dhaawac uu yahay. Qaar ka mida dhallinyaradii waxay eegeen hareeraha, waxayna heleen dhisme. Iyagoo aagga barbaaraya meesha, fallaar ayay ku arkeen, taasoo u jahaynaysa guri. Dhismahana taleefonku ma uusan shaqaynin, laakiinse biyuhu si nidaam ah ayay u socdeen. Waxaa kaloo goobta laga helay haamo nitrogen ah oo saaran baabuur xamuul ah oo garaashka ku jira, laakiinse qof iyaga ka mida xitaa ma garanayo sida baabuurka loo wado. Gabadhii Jinhu ayaa waxay sidoo kale halkan ka heshay baakid, waxayna bilowday inay asxaabteedii ka qariso maadaama cuntadu ay yar tahay. Laakiinse xirmo gargaarka degdega ayay soo heleen oo ay bilaabeen inay gabadha Sinyu ay dhayaan. Baabuurtii kale ayaa sidoo kale hoyga ka soo baxay. Le ayaana waxa uu ogaaday in hadda baabuurkii ardayda ay saarnaayeen uu gadoomay. Ardayda halkaasi ku dhintay aad ayay u tiro badnaayeen, waxaana la bilaabay in arday kasta la diiwaan geliyo, isagoo weliba Lii uu amray in xadir ay soo badbaadiyaan carruurta kuwadii kale ee maqaana. Ardayadii keligeed ayaa bilowday inay jibiska ay meel khaasa ay la tagto. Islamarkaa mid ka mida shisheeyihii ayaa arkay oo ay bilowday inay asxaabteedii ku soo orado. Shisheeyihii ayaa eryanayay, laakiinse albaabkii ayay xiratay. Makhluuqun waxaa isku day inuu hawo mareenku ka soo galo. Dhallinyaradiina qolalkii kale ayay u ordeen, waxayna bilaabay inay xiraan meel kasta oo laga yaab inuu bahalkaasi uu ka soo geli karo. Taabeena xaaladda Sinyo waxay ahayd mid aad u xun, qandhadii ayaana ku korodhay. Ma haystaan wax kale oo aan ahayn inay haddeer baabuurkaasi ay adeegsadaan. Mid ka mid a asxaabta ayaa dibadda loo diray si uu dhinaca garaashka u dhuumasho ugu tago. Waxa uuna isha ku haya makhluuqaas, isagoo weliba sharqanta ka fogaanaya. Isla markuu dhinaca garaashka u ordayna, sharqantiisi bahalka ayaa soo maqlay, balse dhaqdhaqaaqiisi oo dhammi waa uu la socday. Taas ayaana keentay inuu ka fogaado. Albaabka garaashka ayuuna ku xiray, balse makhluuqaasi weli ardaygaas waa uu eryanayay. Asxaabtii kale ayaa badbaadisay, gudaha ayuuna sidii kusoo galay. Haddeer waxay bilaabeen inay TV-ga ay daaraan si aysan waxanka ugu mashquuliyeen inuu makhluuq uu joogo dhinacaayo albaabka, iyaguna ay ka baxaan dhinacaayo daaqadda. In badan oo iyaga ka mida ayaa sidii ku baxaya. Nasiib xumase TV-ga ayaa waxa uu bilaabay inuu halkii ku damo. Sharqantoodii ayayna ku qasban yihiin inay yareeyaan. Qaar kuwii kale ayaa waxay bilaabay inay dhinaca kale sharqan ay ka sameeyaan si uu bahalka uu dhinaca Maraykanka u aado, balse shisheeye ayaa ugu dambeyntii wiilashii soo weeraray, iyaguna waxay bilaabeen inay isdifaacaan. Dadaal badan kadib furaha baabuurkaas ayay soo heleen, laakiinse intii furihii lisku haystay, furihii ayaaba meesha ka lumay. Daloolka saqafkana bahalkii ayaa ku dhow inuu soo galo. Kadib kooxda oo dhammi waxay ku qasban yihiin in mid ka mida uu meesha ku haro si uu makhluuqan u mashquuliyo, si kuwa kale ay u badbaadaan. Tani waa badbaadada keli oo inta badankooda ay ku badbaadi karaan. Si kastaba haatee, cidna ma rabto inay naftiis u horto cidda kale, waxaana go'aan lagu gaaray in hadda sharad la dhigto. Qofka guuldaraysta ayaana ah qofka hari doonaa. Jansu ayaa.
Qofka markaasi haray waxaan ogaanaynaa in aabbihii uu horay askari u ahaan jiray. Maalinta inta uusan soo bixin, aabbihiis ayaa siiyey talo ku saabsan nafuridda si asxaabta kuwooda kale ay u badbaadiyo. Waxa uuna rabaa inuu hadda talada aabbihiisa qaato. Sidii ayayna meesha uga tageen, isaga keliya ayaana gudaha ku haray. Dhanka kale, Liya sidoo kale ardaydii kale ugu hartay waxay bilaabeen inay dhismayaasha magaalada iskaga tagaan, waxayna jidka ku arkeen baabuurta ardaydan oo jidka ku dhacay. Ciidamadaasi meesha shisheeye badan ayay kula kulmeen. Hadeer sida uu qarshuhu u ahaa, ardaygii Jansu keliya ayaa gudaha ku haray si uu makhluuqan u madadaaliyo. Dhammaan kooxdii kalena meesha ayay ka baxeen, isna saqafka ayuu fuulay isagoo weliba arkay asxaabtiisii oo badbaadaya. Kooxdu intii ay waddada mareen waxay ogaadeen in mid ka mida ardayda uu maqan yahay. Dhismaha gudihiisana Jansu ayaa aad loo baxsanay ilaa markii dambe rajadu ay ka dhammaatay oo ku dhow inuu weerarana taangi nitrogen ah ayaa makhluuqa lagu dilay. Kadib labadoodii ayaa waxay bilaabeen inay meeshan ay ka baxaan, laakiin isla markiiba askarile ayaa goobta yimaaday. Meeshana sidoo kale shisheeye badan ayaa yimaaday. Ugu dambayntii dhammaan kooxdoo dham waa ay soo badbaadeen, dib ayayna u kulmeen, aad ayayna iskugu farxeen. Dhowrkii toddobaad ee soo socotay, dhammaan dhallinyarada oo dhammi waxay la qabsadeen nolosha militariga. Dhaawacii gabadhii Siyun hadda waa uu bogsaday. Waxay noqdeen sida kuwa militariya oo aan ardaynimo waxba ka gelin, iyagoo bilaabay inay si caadi u noolaadaan oo ay beero fashaan. Ciidamadu waxay markaasi ogaadeen in makhluuqyadaasi ay sidoo kale tarmayaan, waxayna ogaadeen inuu makhluuqaasi uu daciif ku noqon karo qabowga. Hadda ciidamadu waa inay isticmaalaan hub khaasa. Taliyuhuna waxa uu tilmaamay goobuhu ay makhluuqyadaasi ku badan yihiin oo aysan sugi karin ilaa inta hubka culus la diyaarinayo oo ay adeegsadaan ardayda si weerar loo sameeyo. Dhammaan ardaydii oo dhamme ayaa la diyaariyey. Fiidkii Taliyawuun ayaa waxa uu tilmaamay in ardaydu ay qoraan dardaaranka ugu dambeeyey waalidiintooda, laakiinse arrinkani Lii kama soo horjeedo, isagoo weliba u sheegay in ardayda howlgalkani laga qarinayo. Waxaanuu dhammi ardayad Yonju ayaa maqlaysa oo go'aansatay inay arrimahan oo dhammi u sheegto asxaabteeda. Dhammaan asxaabteedii oo dhammi qof kasta markuu maqlay waa uu naxay, laakiinse waxay ku qasban yihiin inay markaas ay dagaalamaan. Qof kasta habeenkii ma seexan, warqadda rabitaankiisii ayuu ku qoray ilaa markii ugu dambaysay ay go'aansadeen inay samaystaan xaflad yar waxay heli karaan. Agabkii yar ayay xaflad yar ka samaysteen oo ay bilaabeen inay damaashaadaan, wakhtigooda farxadda lahna ay qaataan. Subaxnimadii xigtay arday kasta waxaa la siinaya doorka howsha uu qaban lahaa. Laba qalab ayaa la siinaya. Qalab waxa uu ku ogaanaya meesha uu makhluuqu uu joogo. Isla markii bartilmaameedka xigtay magaaladii xigtay ayay soo gaareen, burbur badan ayaana meesha ka jiray. Waxayna ogaadeen in hadda makhluuqyadaasi ay u jiraan 300 oo mitir ee koonfurta galbeed. Markaas waa inay si taxadir leh u socdaan. Baabuurta carruurta ku ciyaarta ayay u isticmaaleen dabin ahaan in iyaga oo dhammi loo yeero. Qayladaasi dhammaan ajaanibkii goobta jooga oo dham ayaa yimaada, iyagiina rasaas ayay ku fureen, waayo makhluuqyadu waxay ogaadeen in goobta qaylada amase waxanku uu ka jiro oo dham ay kusoo shumumaan. Dhinac walba ayaana laga weeraray. Meel kasta oo ay shisheeyaha ku dhuumanayeen ayaa doorkani lagu dilay, waxaana la ogaaday inay gudaha dhismaha ay ku dhuumanayaan. Askarta waxay bilaabeen inay dabagalaan oo ay mid mid u ugaarsadaan. Askarta qaybta dambena waxaa jirta askar dabaqa korkiisa fuushan, kuwaas oo iyaga waardiyeynaya. Wambu ayaase waxaan maqlay oo isku day inuu gudaha uu galo isagoo rab inuu rasaas ku furo. Waxa uu arkay ardayadii Yonso oo dhaawaca. Isla markiiba dibadda ayaa loo soo saaray, iyana waxay aragtay qayb asxaabteeda oo meyda, laakiinse markiiba iyada waa la caawiyey. Qaybta gargaarka ayaana sidii lagu soo saaray. Markii dhammaan shisheeyihii oo dhammi la wada dilay, kooxdii waxay aadaysa hoy ay iskaga hoydaan, iyagoo weliba meel walba shisheeyahaasi ka baadigoobaya. Makhluuqyadii hadda waa ay tageen. Yonso ayaa aad uga welwelsan asxaabteedii oo dhimatay. Marka ardaydii meydka ah oo dhammi ayaa lasoo ururiyey si markaasi qof walba loo diiwaangeliyo. Yansu murugadaas oo dhammi u dulqaadan karin, meel ayay rabtay inay keligeedii ay tagto si ay markaasi isku disho. Si kastaba Li ayaa ka dhadhicinay inaysan khalad noocan oo kale aysan geysan. Habeennimadii saqafka dushiisa, Naara oo markaasi waardiyaha ku jirta ayaa aragtay in shisheeyaha uu u yeerayo ama baaq uu u fidinayo midka kale. Markaas waxay dareemeen in makhluuqyadu ay isku habarwacanayaan, beritoolena laga yaabo in xaruntan oo dhan ay wada makhluuqyo noqoto. Naarana waxay raadisay jihada ay kusoo degayaan khariiradahaan. Dhammaan kooxda oo dhammin way ogaadeen meesha rasmiga oo ay imaan doonaan. Subaxdiina dhammaan kooxdii oo dhammin qorshe ayay diyaariyeen. Waa in shisheeyahan ugu dambeeya hadda kubaddaani laga takhaluso. Goobta uu kusoo degayana waa jaamacadda. Waa in dhammaan jaamacadda oo dhammi yuraniyanta lagu wada qarxiyo si iyaga oo dhammi loo ciribtiro. Ardaydii oo dhan bambooyin ayay sameeyeen, jaamacaddii oo dhammi ayaana bambo lagu.
Dejiyey. Sidoo kale goobta karanto dhaliyaha ayaa la hagaajiyey si markaa kaamiradaha amniga loo isticmaalo. Nasiib darasi waxay arkeen in kubaddu ay si dhaqsalo usoo socoto oo ay kusoo dhowdahay inay dhismaha kusoo duldhacdo. Si kastaba haatee, seeriga jaamacadda ayaa la yeeriyey si markaasi qof walba uu meesha iskaga soo cararo. Ardaydin intii karaamkooda ayay hoosha kusoo dhammaystireen oo ay gudaha uga soo baxeen, halka Liiya kooxdiisan ay bambooyinka qoybta ay seerxirayeen. Lii ayaa kooxda u sheegay inay dhammaantood ee baxsadaan, inta kale uu isaga dhammaystiri doono. Meesha shisheeye aad u tiro badan ayaa jaamacadda oo dhammi soo weeraray. Dhawaaq xoogle ayaa la sameeyey si shisheeyaha oo dhammi halkan iskugu yimaado. Lii ayaa bumbooyinkii rakibay, laakiinse gudaha ayay u soo galeen. Intii karaamkiisa waxa uu bilaabay inuu la dagaalamo, balse aad ayay u tiro badnaayeen, dhammaantooda ma wada dili karo. Sababta la ajalgeed balakoonka ayuu ka booday, qol ayuuna isku soo xireeya. Raadiyaha ayuu kooxdii oo dhammi kala hadlay si uu macasalaameeyo. Kooxdii oo dhammi waxay doonayeen inay isaga badbaadiyaan, laakiinse Li ayaa xusuusinaya hadafkooda. Isla markiiba badhankii qaraxa ayuu taabtay, jaamacaddii oo dhammina sidii ayay ku qaraxday. Dhammaan makhluuqyadii oo dhammina sidii ayaa lagu ciribtiray. Ardaydan oo dhami ayaana wakiil ka ahaa. Halkan ayuu taxanaa ku dhammaaday. La socda kankiisaga Ilaah idankii. Mahadsanideen.